غائبنا وحاضرنا. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له واللهم ارحم له. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha dhakhtarka xoogga ee magaalada Berbera. Allah u naxariistee marxuum Aadan Guuleed Daahir oo ahaa taliyihii ciidanka birmadka gobolka Saaxil, oo taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 12aad gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Berbera. Waxaana aaskaasi kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ka socday xukuumadda dhexe. Waxaana aaskaasi markii uu dhammaaday si halkaasi wadajira ka diray mas-uuliyiintii iyo wasiiradii halkaasi isugu yimid, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista jannaan uga baryayaa. Taliyaha Xidigle, taliya Xidigle Aadan oo ku magac dheeraa Tallaabo, oo ka ahaa lafdhabarta ciidamada waliba siiba aali uuda. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay baa wakhtigiisii ka dhigay, qarankana wuu ka dhintay. Madaxweynaha, taliyayaasha ciidamada, dhammaan ciidamada qaranka, qoyska iyo qaraabada iyo ubadkaba waan ka tacsiyadeynayna.
Reer Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi mujaahid ama Xidigle Aadan Guuleed, sarkaalkaasoo ahaa sarkaal nagu qaali ah oo aanan noociisa heli karin. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii Ilaahay samiriye imaana ka siiyo. Dhammaan ciidamada milatariga, bileyska, asluubta iyo ciidanka badda waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida aan leexdinta leh ee ku timi sarkaalka. Ilaahay dhammaanteen samiriye imaana naga siiyo. Waa mujaahid in doolo la xasuusan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa caawa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan tacsi uga dirayaa oo kale gobol ahaan iyo degmo ahaan intii ula shaqaynayay ee uu ka geeriyooday, ciidanka booliiska oo aad iyo aad nin qaaliga ugu ahaa runtii dhexdooda intii aan wada joognayna nin qiimala u ahaa ayaan ka tacsi uga dirayaa.
Runtii tiiraanya leh marxuumka, eheladiisii iyo qaraabadiisiiba. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caawad khayr qaba uu ka siiyo ubadka iyo bulshada Somaliland ee dhammaanteen uu ka baxay. Marxuumka Ilaahay naxariista jannaha siiye. Waxay nagaga filan mujtamaciisa, dadkiisa, khalqiga Ilaahay subxaana watacaala uu u diray ee u socda ee u yaacaya ee ka tiiraanyeysan ee dalka oo dhan aan ahayn, degmada Berbera qura aan ahayne ayaa naga.
Aadan Guuleed Daahir maanta aynu joogno, caawa aynu joogno aaskiisii oo shalayto geeriyooday kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray oo lagu dilay magaalada Berbera. Allaha u naxariisto. Sabir iyo iimaana inta tacsida joogta iyo inta ka maqanba Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkii uu ka baxayna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Cawil khayr qabana Allaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiyadaynayaa taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, Aadan Daahir Guuleed, oo shalayta ku geeriyooday magaalada Berbera, oo nin askari oo ciidankiisa ahaa ku dhuftay xabad saas toogashadaa una dhintay. Waxaana leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuur.
Aadan Guuleed Daahir wuxuu ahaa nin qaran oo muhiimad weyn u lahaa magaaladan iyo gobolka Saaxilba. Wuxuu ahaa nin lagu seexday, nin lagu gamay, nin aad iyo aad loogu tiiraanyoodu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka iyo ehelka iyo gaar ahaan gobolka Saaxilna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantood ha ka wada siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Maanta waxaynu wada joognaa aaskii Aadan Guuleed. Aadan wuxuu ahaa nin qaran, waa nin qoys ahayn, wuxuu ahaa nin hawsha lagaga seexdo, saa suldaanku sheegay. Waxa innaga inala gudboon inaynu ducayno oo aynu dhinaahno Ilaahay qabriga u nuur, su'aalahana u fududee. Marka waxaan ka tacsidaynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland.
Gaar ahaanna qoyskiisii, eheladiisii iyo asxaabtiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha u fududeeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraayaan le aan uga dirayaa qaranka, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyo eheliyadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Aadan Guuleed Daahir Jaamac Xuseen oo gacanka xaq daran ay ku dishay shalay. Waxaan leenahay marxuumka aan Ilaahay uga baryayaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Raxmaan raxiim, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Aadan Guuleed Daahir oo ku magac dheeraa Tallaabo, oo maalintii shalay ahayd gacanka xaqdaran ee ku dishay magaalada Berbera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka tacsiyadaynayaa qoyskaas in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Aadan nin qaran buu ahaa, nin ummadda intaas leega isugu soo baxday buu ahaa, oo erge uga tahay in Ilaahay u dambi dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay janna firdowsa ku abaalmariyo.
Inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aadan Guule Daahir wuxuu ahaa nin shaqadiisa, nin muumina buu ahaa, nin safal awala buu ahaa salaadaha, nin samafal badan buu ahaa. Waajibaadka qaranka markuu qabto wuxuu ahaa nin samafal oo ummadda u shaqeeya, ka xanuunsanaya, ka dhaawaca, ka mayd aas buu ka shaqaynaya shalayto markii geeridu ku timi. Nin wuxuu ahaa aad aan uga tiraysanay oo loo goblamaya buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aadan Guuleed, Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto. Waqtigiisii baa dhammaaday, waa la oofsaday. Ummaddu waxay qiraysaa Aadan inuu ahaa nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo diin iyo dadnimo leh. Nin qaaliya buu ahaa, nin qarankan iyo ciidanka booliiska gaar ahaan uu tebi doono weeye, nin aan kaalintiisii cid buuxin kartaa jirin weeye. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo ciidamada iyo dowladda intabana Ilaahay samriyeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aadan Guuleed Daahir, Ilaahay naxariistii janno horta ka waraabo. Waxaan ka tacseedaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii uu ka tegey. In maaragtay Ilaahay hadalkaana hore looma hadlo, laakiin waxa weeye ducadu waa mid nagu waajiba. Runtii addoon wanaagsan buu ahaa, nin walbana qabrigiisa laga eega. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, daarta daar wanaagsan laha uga dhigo.
Aamin, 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 aamin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka taliyaha ciidanka gurmadka ahaa ee shalay gacanta xaqdala ku dishay gobolka Saaxil, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay siiyo, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladiisii, qaraabadiisii, awlaaddiisiina in samriga iimaan Ilaahay ka siiyo. Waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt baa la yidhi, naf waliba way dhimanaysaa. Aadan Daahir Guuleed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan samiri iyo iimaan leeyahay oo inuu Ilaahay ka siiyo ku baryayaa dhammaan qaranka Somaliland. Nin ka baxay buu ahaa, muu hayn nimaan odhan karo gobolka Saaxil oo keliya buu xataa. Aadan nin gobollada hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay halkan iyo hadday tahay ayuu ahaa. Saacaddiisii buu dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaannaha ka siiyo biliiska qaranka Somaliland, gobolka Saaxil, in alla intii magaciisa eheliyaddiisii iyo awlaaddii uu ka tegey yoorihiisii, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannada ka waraabiyo, eheladii uu ka tegey iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa mujaahid, nin buu ahaa maanta sarkaal qaaliya buu ahaa, sarkaal shaqadiisa ku habboon buu ahaa, sarkaal buu ahaa maanta xagga diinta aan maanta salaada aan yoom qudha sii dayn buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Aamiin, aamiin.